Xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi, kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii. Xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida, warbixintii, farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi. Laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga dabqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo keliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka dabqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dad dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadhiya habeenba halkaa aad moodaysay miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka jisaa siiyo, sakiirow kabiir, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birmageydu, waa birmageydu. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birmageydaada ahay waxa weeye waa culimmada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka dabqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi, kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii. Ummaddii sugaysayna halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim inay sidaa ula socdaan intaasaan oo.